Waanu wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaan ugu soo qaadi doono haddii Alle uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh oo qarka u saaran in laba garab u kala jabaan, iyo xubno ka mid ah madasha mucaaradka oo isaga soo baxay Hotelka Jaziira oo ay shirar ay kaga socdeen dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba halkee ayay sirta ka quransan tahay? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii macluumaadka ugu dambeeyey waxbood uga baahan tahay shirkii Hotel Jazeera kaga socday siyaasiyiinta mucaaradka oo laba qodob oo waaweyn isku fahmi waayey, xubno shirka isaga baxay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xubno kale oo weli ku jiro Hotelka Jaziira qorsheynayana inay soo saaraan war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan miyuu noqon doonaa mid ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, mise waxa uu noqon doonaa in siyaasiyiintu ay laba garab u kala jabeen, Xasan Sheekhna uu guushii uu naawilayey uu ka dhex helay madasha mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii hubaysnaa ee sida sharci darada ah isugu dayayey inay ku hor istaagaan ciidanka dowladda Soomaaliya, ee isku dayayey in ay burburiyaan dhul dan guud ah oo dowladdu ay lahayd, dadka shacabka ah ee halkaasi degan in laga bixiyo, oo lasoo warinayo in lasoo afjaray maleeshiyaadkii ugu dambeyntii kadib dhowr jaho oo ay ciidanka ay ka weerareen. Macluumaadkii ugu dambeeyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo war degdega ka soo saaray howlgal saf ballaaran ah oo ciidamada amnigu ay qaadeen lagulana dagaalamayo hubka sharci darada ah iyo kooxo kale oo qas ka waday amniga caasimadda. Booliiska Soomaaliya warka uu ka soo saaray arrintan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli dadka degan Tarabuunka ay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xoog ku qaadato dhulkooda. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabada waxaa idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sheegay dhulboobka ee ka soconayo magaalada caasimadda Muqdisho ee xargagoostay ee fariin uu diray ciidanka qalabka sidee ee Soomaaliya. Qaybtan saddexdan qodob ayaanu ku faaqidi doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan goolba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramayay siyaasiyiintii mucaaradka qaar badan oo ka mid ah ay isaga baxeen hoolkii uu ka soconayay shirkii u dhexeeyey madasha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha markaasi siyaasiyiinta ee kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo Hotelka Jaziira ayaa sheegaya in saxaafadda oo muddo ka badan 8 saacadood oo xiriir ah banaanka u taagneed xubnaha siyaasiyiinta, islamarkaasina ay u diideen in hoolka shirku ka socdo saxaafaddu gudaha u gasho, ayaa ugu dambeyntii saxaafaddu waxay ka war heleen xubnaha mucaaradka oo qaarkood iyaga oo kaamirada ka dhuumanayo labada irdood ee hoteelka ama hoolka uu shirku ka soconayay inta ay ka baxeen, kadibna ay baneeyeen goobta shirku ka socdo, halka kuwo kaleetana ay ku hareen. Warar la hela ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay isku khilaafeen xaaladda war-saxaafadeedka lasoo saarayo, waxaana xogaha ay sheegayaan in waxyaabaha la isku khilaafay ay ka mid tahay qaabka loo dhigayo war-saxaafadeedka. Xubno ay ka mid yihiin Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in war-saxaafadeedka aan lagu qorin in shirka gebi ahaanba uu burburay, laakiin xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ay ku jiraan Xasan Cali Kheyre ayaa dhinacooda soo jeediyey in si cad loo sheego in war-saxaafadeedkana lagu qeexo in madaxweyne Xasan Sheekh uu mas-uul uu ka yahay burburka wadahadalkii dhowrka wareeg ahaa ee ugu dambeyntii shalay soo gabagaboobay in aan wax natiijo ah oo rasmi ah laga gaarin. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayay kaamiraduhu qabteen isaga oo leh: "Aniga ma doonayo inaan idiin hadlo, laakiin kuwa gudaha ku jiro suga waxay idiin sheegi doonaan." Taasi oo dadku qaar siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Su-aale ayaa la gelinayaa madaxweyne Shariif: miyuusan ku qanacsaneen war-saxaafadeedka soo bixi doono? Miyuu soo saari doonaa war-saxaafadeed gooni ah? Ayaa ka mid ah arrimaha ay dadka isweydiinayaan. Baryala daawo muuqaalka Shariifka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay kaamiraduhu qabteen iyagoo warbaahintu ay ka cararayaan.
Ma hadlaayo aniga, waxaa press soo socda marka isaga suga.
Insha Allah. Calaykum salaam. Soo dhawo madaxweyne. Soo dhawo madaxweyne.
Ma hadlaayo aniga, waxaa press soo socda marka isaga suga.
Insha Allah. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira ayaan fiirinayna. Markaan waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii Tarabuunka oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay soo afjartay. Haddaba goordhow wararka ka imaanayo.
Xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisad u dhexeyso ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay doonayaan inay hor istaagaan dhulkooda oo ay sheegayaan in si awooda dowladdu ay kaga qaadan rabto, ayaa halkaas iskahorimaad dhiig badan uu ku daatay uu ka dhacay. Dagaalkan oo ahaa midkii ugu waqtiga dheeraa ee sanadadan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saaki hirtii soo bilowday, waxaana uu soo gaaray casirtii maanta, halkaa oo la sheegayo inaanan waxba la isku reeban. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Booliiska Soomaaliya ayaa goor dhaweeytay war-saxaafadeed ka soo saaray. Haddaba booliiska Soomaaliya oo hadda war-saxaafadeedka soo saaray ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray maleeshiyaad hub sharci darro ah ku haysatay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo war-saxaafadeedka soo saaray ayaa yidhi: ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho oo howlgal isugu jiro amni xaqiijin iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ka waday xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ayaa saaki aroornimadii waxaa iskahorimaad hubaysan ay kala hor yimaadeen kooxo maleeshiyaad ah, taasoo keentay in risaas muddo socotay la isweedaarsado. Ciidamada amniga oo ku jiray howlgalka iyo kooxaha hubaysan ayeen isrisaaseynta dhex martay, sida Macalin Mahdi uu sheegay. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka amniga caasimadda ayaa dhaliyey waxyeelo isugu jirta dhimashiya dhaawac oo soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, xubno ka tirsanaa ciidamada amniga, gaar ahaan kooxdii hubaysnaa iyo ciidamada amniga ayay khasaaro gaareen buu yidhi. Ugu dambeyntii ciidanka amniga ayaa xasiliyey goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubaysnaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ciidamada amnigu ayaa waxa ay aad ugu xun yihiin baa la yidhi falalka nuucaani ah, waxaana ay tacsi u dirayaan dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Warkan booliisku waxa uu meesha ka saarayaa warkii ahaa in dowladda Soomaaliya iyada oo doonayso inay xoog ku qaadato dhulkay dadka shacabka ah ee xaafadda Tarabuunka ay degan yihiin ay sidaasi u weerartay si ay dadka halkaasi kaga barakiciso, laakiin booliiska ayaa arrintaasi ka meermeertay. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos noogu reeb. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo war degdega hadda soo saaray ayaa isaguna xaaladaasi ka hadlay. Madaxweynaha war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo: bulshada birimageetada ah ee ay maanta ciidamada dowladdu ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhalinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib uu ka saaran yahay buu yidhi ilaalinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan ka digayaa in cabashada dadweynaha looga jawaabo xabad iyo dhiigdaadin. Waxaa Alle naxariista janno u weydiinayaa dhammaan dadkii biramageedada ahaa ee maanta naftooda ku waaye dagaalo ka dhacay degmada Hodan. Waxaana caafimaad degdega u rajaynaya buu yidhi kuwa ay dhaawacyadu soo gaareen, iyada oo dowladduna dana gaar ah ay dadkaasi dhiigooda ay ku daadisay iyada oo kale. Haddaba aragtidaada ku aadan warka madaxweyne Farmaajo wixii kaaga baxay hoosna ugu reeb. Guud ahaana qaybtaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo ameero. Haddii halkan nala soo gaadha aad iyo aad umaadsantaha daawade, fadlan muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha noogu reeb. Mid laceen ah, nabadgelyo.